Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa si rasmiya u dhaqangeliyey wareegto uu hore u soo saaray oo la xidhiidhay waddooyinka waaweyn ee halbowlaha. Wasiir Waran Cadde oo ku guda jira hawshani ayaa amuurtani uga warramay Star TV.
Mudane wasiirin, hawshii aad beryahanba ku baaqaysay saaka si rasmiyaad imika u bilowday, waa ta socota, bal uga warbixi bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii iminka magaaladii u adagtaa, waddada iminka aad bay isu beddeshay. Wixii dhinacaan u soconayey oo waxaa ka yaraaday baabuurtii iska hor imanaysay, waddaduna ay cidhiidhiga ahayd. Marka waxaan ugu talagalay in runtii xagga amniga iyo dhallinyarada ciyaalka iskuullada tegaya subaxii inay muxuu ahaayey wakhti hore ay iskuullada gaadhaan. Calaamadihii iyo wixiina waanu ku rakibaynaa haddii la yidhahdo, barna waanu wadnaa iminka. Marka iyada iyo bilicda magaaladaba si weyn baanu doonaya sanadka inaanu bilowno oo marshabiyeedyada la dhiso, ganacsatada iyo muxuu ahaayey nimankan ku soo jeeda laamiyada meheraduna ay sameeyaan intii magaaladana la xaadho oo la nadiifiyo, waddooyinkuna ay cidhiidhiga aynu ka dul qaadno oo qaarba dhinaca baabuurta u socdaan baan ugu talagalay.
Waa gartay wasiir, laakiin waxaa la leeyahay meelaha qaarkood wax waliba qorshaheeday leedahay, culays badan cisbitaalkii bay ku haysaa baa la leeyahay, oo baabuurtii dadkan u soconaya cisbitaalka aadayay iyo meelo badan culays bay ku haysaa. Arrimaha caynkaasa maxaad bulshada uga jawaabi lahayd?
Waxay ku fiican tahay waddadani, waxay leeyihin meelo badan oo laga soo galo oo taqaaduca maxaa waddooyinka oo sahlaya qofku inuu dhinac walba u geli karo. Marka waa maalmo, maalinta hore waa maalintii horeysay, laakiin maalmaha dambe haddii la yidhahdo waxaan jeclahay dadku la qabsadaan oo si wanaagsan oo raaxa leh ay u galaan.
Ciidamada nabadgelyada waddooyinkana afhayeen u hadlay waxa uu ciidamada ka fogeeyey inay ku jahawareereen arrintani.
Waxba kama jiraan. Kolley marka hawl la qabto ee la bilaabo hawlaheeday leedahay, kolley dee culayskeeda way leeday, laakiin annagu sidii imaga culayskii wuu naga yaraaday, dadkiina amarkii si fiican bay u qaadanayaan. Marka ummadda waxaanu ku wacyigelinaynaa ha la qaato amarka, ha la qaato amarka nabadgelyada waddooyinka, ha la qaato waddooyinkana dee si fiican ha loola qabsado, ha loola qabsado sida caalamka aynu higsanno.
Geesta kale, dirawallada baabuurta qaarkood ayaa amuurtani gaashaanka u daruuray oo sheegay inay culays ku hayso.
Ina adeer, anuu dareenkayga saaka waxaan ka soo baxay xaggaa iyo Jigjiga Yar. Mar allaale markii aan Jigjiga Yar ka soo baxun baa laygu yidhi un xaggaa u leexo. Xaggaan u leexdaa waxaan tegayaa baan ku idhi daantaasi. Dabadeetna waxaa laygu yidhi waxaad ka soo wareegaysaa dawladdii hoose. Dee waa igu dhibaata aniga. Markaan xaggaa ka imanayana dhinacaa kalead ka wareegaysaa baa la yidhi. Dee markaa maxay ahaydey dareenkayga waa igu dhibaata aniga inaan halkaa ka wareega. Waxa ii fudud anigoo waddadaa maxay ahaydey wasaaradaha soo hormarta aan soo maro, aan halkaa ka dhex tuuro.
Raxmaan raxiim. Anoo Kayse Cumar Xaashiya, waddadan saaka haad keliya laga dhigay culays aad u fara badan bay nagu haysaa iyo dhibaato weyn, oo waayo halkii aanu 5 mirir ku gaadhi lahayn 30 mirir bay nagu qaadanaysaa.
Runtii anigu magacayga oo ah Siciid Maxamed Axmed, dhibaato weyn bay nagu haysaa, oo waayo waxyaabo badan oo adeegyo badan oonu qaban jirray, adeegyo badan oon ummadda u qaban jirray bay dhibaato ku haysaa. Waayo qofku markuu doonayo Jigjiga Yar oo kale aanu ka soo qaadno suuqii oo kale, soo wareeg bay noqonaysaa waddadii sare Xeraawrina soo marno, dabeetana aanu istaad hooskii oo kale imika waxaan ka imi suuqii hoose, istaad hooskii oo kale aan doonayay, waxaan soo maray tii sare ee muxuu ahaa soo Koodbur soo maraysay, waxaan ka soo dhaadhacay tan, dabeetana istaad hooskii baan geeyey, haddeer ku noqo islaa suuqii, dhibaato xoog le bay nagu haysaa.
Si kastaba ha ahaatee, inta badan amarada wasiir Waran Cadde ayaa ku soo dhammaada hal bacaad lagu lisay, balse amuurtani ayaan la garanaynin inay sidani ku sii socon doonto iyo in kale. Badri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.